Saaxiib yaal, soo dhowaada. Ciidamada militariga SSC waxay la wareegeen guud ahaan magaalada Ceerigaabo. Haddase waxaa socda howlgallo lagu xaqiijinayo ciidamadu guusha ay saaka gaadheen. Taliya, bal soo dhowow. Waxaan joognaa gobolka Sanaag, howlgalladu way socdaan, ciidanka SSC na weli fartaa lama darin, qaar baan weli xabad ridin. Maxaad leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Gobolka Sanaag ayaan ku sugannahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, badiba waa la wareegnay dhammaan ciidamada SSC. Waxaan leeyahay, wax allaala wixii maxaabiista aad qabataan xanaaneeya, wixii dhaawaca aad ruux tegina. Waddanka dowladda innaga oo ah. Guul iyo gobonnimo leeyahay, khayr iyo barakaan idin rajaynayaa. Dhammaan xuduudaha waa sugannaa, innaga oo ka amar qaadanayna madaxweynaheenna iyo ismada dhaqanka. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Taliya, qaniima way jirtaa, maxaabiis way jirtaa, wixii warar dambe halkan ay kala socon doontaa.
Intaas ku badan yahay.
Guul, guul.
Waxaa gebi ahaanba lasoo afjaray maleeshiyaadkii Soomaalidiidka ahaa ee sida qaawan ee galdarrada dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo weerarka isdabajoogga ee bahalnimada ugu hayay. Kadib markay maalintii shalay ahayd ay mar kale weerarka soo qaadeen, wiilal dhallinyaro guryahooda joogana ay dagaal ku bilaabeen, wiilashiina ay iska difaaceen. Gebi ahaanba militariga maamul goboleedka SSC ee soo majeesadayaasha ayaa habeenkii xalay ahaa iyo shalay galabtii inta u dhaxaysaba waxay kasoo ruqaansadeen dhinaca iyo goobahooda fadhiisimaha u ahaa ee cadowga kale ay ku hor fadhiyeen. Habeenkii xalay ahaa wixii lasoo guuro bahaleeyaba, subaxii hore saaka ayaa fooda laysdaray. Hagaag, gebi ahaanba gobolka Sanaag iyo caasimadiisii ciidamada militariga ee SSC ayaa si toosa gacanta ugu dhigay. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Ciidamadii maleeshiyaadkaha ee Soomaalidiidkaha markay isku dayeen in ay magaalada difaacaan ama ay bannaanka ciidamada SSC ay kaga hortagaan, tabar iyo taag ayay u waayeen ay ku celiyaan. Kadibna waxaa ka dhacday kabtayda maad aragtay, nin walbaba dabada ayuu faytay. Ugu dambayntii magaalada ayaa laysla soo galay. Dagaalku wuxuu socdaba ciidamada SSC ee xaq udirirka ayaa si rasmiya gebi ahaanba magaalada Ceerigaabo gacanta midig oogu dhigay. Qoladii Soomaalidiidka ahaydna waxay u carareen dhinaca iyo buuraha kore, halkaas oo oonku uu ku laynayo. Hagaag, in badan ayaa loo sheegay in walaaltinimada iyo nabaddu ay macaan tahay, ragguna walaalo waxaan ahayn oo uu ku dhaamo innaba ha yaraatee aysan jirin. Kibirkii waa lagu ba'ay, waana lagu hogay. Maanta magaalada Ceerigaabo ciidamada SSC iyo ree SSC ayaa gebi ahaanba gaaf wareegaya. Waa kaase, haddiiba adigu aad beentay moodayso, anigu muuqaalkan waa kii afraad ee ree SSC aan kaga hadlay oo si isdaba jooga ilaa iyo intuu dagaalka uu socday. Carwa kaase, wariyaashii ka soo jeeday Soomaalidiidka, nimanka Isaaqa oo hadlahaya arag, dhammaantood waxay galeen yam, hal nin oo hadli kara ma jiro. Waayo, waxaa lagu yaqaanaa raggu markuu sidiisaba jabo idaacadaha kama soo hadlo, wariyaashoodu ma hadlaan, taliyaasha ciidanka ma hadlaan, way aamusaan. Marka waxay ku maqan yihiin qayladhaan iyo ciidan raadis iyo yaatolay iyo abaabul kaley ku jiraan. Rag hadli kara moo ku darso oo mar dhow waxaa lasoo bandhigi doonaa hubkii laga qabtay Soomaalidiidka iyo maxaabiis tirabeela oo gacanta mar kale lagaga dhigay, kuwaas oo loo sii qaadi doono magaalada caasimadda ee maamul goboleedka SSC ee Laasacaano. Jab iyo nasabeel aad u fara badan ayaa ku dhacay qoladii Soomaalidiidka ahaa ee in badan la berber yahay. Ku darso oo magaaladan lagu muransan yahay ee laysku haysto waxaa sameeyey beelaha Harti asalkeedii hore, qolada Soomaalidiidkana way la soo degtay, balse maamulkii oo beelaha Harti ay ku darmadeen oy ka mid noqdeen, kaas oo ayaguna ay hogaaminayeen Soomaalidiidku, kaasaa xoog batay. Saasna waxay u maleeyeen in ay magaalada leeyihiin, laakiin asalkeeda hore iyo meeshii laga aas-aasay beelaha Harti ayaa aas-aasay. Nin Dhulbahantaa ayaana magaalada gurigii ugu horreeyey ama geedkii ugu horreeyey ka taagay, walow magaciisa aana garanaynin, dhinaca hoosena laygu soo qori doono. Hagaag, dagaalkii shalay dhacay ilaa kii maanta dhacay yaa ku gacan sarreeyey? SSC shalay wiilal yar bays heleen oy magaalada kula dhex direen, balse markii militariga SSC ee sida khaaskaa u tababaran dagaaladana loo carbiyey markay maanta ku soo dhaqaaqeen, nin walbaba waxaa ku dhacay sas.
Horta inay xabadda ridaan baa ku adkaatay. Indhahaba markay gaadhiyaasha cadcada reer SSC ay saareen, nin walbaba kabihiisa ayuu gashaday, horay unbuu ka cararay. Nin walbaba waxaa uurkiisa gashay war laydhan iyo dabayshan macaan iyo qaadkan aad daldalayso intaan lagaa qabanin, Gooja Cadde intaan lagu geynin, cagahaada ku baxso. Mid istaagaba waa la waayay, wax sii ordi mooyeene wax kale ayaa la waayay. Hagaag, muuqaalka qaybta hore aad ku soo hadlaysaan waa wariyaasha reer SSC, yarka garhka hareedkaale ee jaakada qaba, si toosa asagaa warka usoo tabinaya, ciidamadu la socdaa, wuxuuna ka tirsan yahay militariga SSC, waana weriya qaybtaas u qaabilsan yahay ninkaas. Waad la socotaa inuu si toosa uu usoo tabinaya warka. Wuxuu ku sheegay gebi ahaanba gobolka Sanaag iyo magaaladii Ceergaababa in ayagu gacanta ku dhigeen. Subaxii hore saaka dagaalku markuu u dhacay, kontaroolka bari isla daqiiqadiiba ciidamada SSC ba gacan ku dhigay. Waa kuwii gudaha, bannaankaba intay soo gaadhay. Ku darso, garoonkiiba haddana gacanta lagu dhigay, jaamacadda Golis baa haddana gacanta lagu dhigay, magaalada gudaheeda kala badh ayaa la qabsaday. Qoladii ma haysaabaa taalla marka hadda xaggee bay jiraan? Mooye, nabad bay ahaayeen, kafaygay cabihayeen, AC baa kuwa madaxda u shidnaa, kuwa kale askartaana magaalada qaadka ku cunhayeen, baashaal bay ku jireen. Warjoogaa laga kari waayo, kibir iyo baqbaq iyo fagfag baa laga kari waayey nimankaas. Maxaa ku dhacay marka maanta magaalada? Maxay idinkaa lahaaye? Magaalada maxaa idinka caydhiyey? Magaaladaasoo idinku miina lahayn, maxaa idinka caydhiyey? Yaa war magaaladan yaa iska lahaa? Soo idinku miina sheeganaynin? Annagaa iskale soo miina dhihin? Adeerow, maxaa idinka caydhiyey? Intaasa idin weydiinayaa. Haddaad lahaydeen ma difaacataan magaalada? Fulay fulay wato qowlada dhacanka iyo qaadka watabiirka ka shubahay. Jab iyo naasabeel baa ku dhacay, jab iyo naasabeel ayaa ku dhacay. Weligeen maana arkin SSC oo nimankaa ku duulaysa ama galdaraysanaysa. Mar kastaba waxay dhahay ilmada rayaalo inuu nadaaye, nabad aan ku wada noolaano. Horta maamulkoodii in ay respect siiyaan oo xishmeeyaan laba maamul oo walaalo derisa ay yihiin way diideen. Waxayna dhaheen maamul ma tahdiina, annagaad naga mid tihiin. Waa xoog cad. Magaalooyinkii ay deganeen waxay dhaheen ka guura, ma lahdiine. Hay, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Ninka raggaa iddaa kuguma daayee, wuxuu kugu daayo ayaa la tusaa si toos. Isku soo wada duuduubo, nimankii Soomaali diidkaha way jabeen. Ilmadarayaalow, Soomaali Maxamedey, nimankii Soomaali diidkaha Soomaali weyn lagu kari waayey ee ummadda Soomaaliyeed inkiray ee balaaye iyo abaagadhihii Etoobiyaan futada ku watay ee dhaqan xumadii iyo qowmuluudkii iyo maxaan ku dha abaarsi iyo balaayodha ay ka dhex buuxday iyo dad baasoo Christian ay ku wada dhex gabanhayeen oo diinta islaamka xitaa culimadoodii ka hadlaysay xitaa la beegsaday oo ay ka kala carareen dhulka oo kuwa xabsiya loo geliyay. Cabdimaalik uu kamid yahay, waa ninkii diinta islaamka dhaa dhibka ka daaya iyo dhaqan xumadan qofka dhaa xitaa waa la dili laqa qabanaya. Mujrimkii Muuse ahaa ee xilka ka tegey ayaa waxaa samayn jiray. Ninkan haddaanu waxba kama sheegayo, miskiinka ah, in ahlu salaad uu ila egyahay. Welina rajiimkii wasiiradiisi baan weli hadda yaan xilkii wareejinin oo wareejin doona, kuwaasaa weli shaqadii wada hadda oo dagaalkani waxaan wada. Hagaag, marka qoladii way jabtay, Soomaalidiidkay jabtay, inkaar baa ku dhacday. Meelaha buuraha qowyaha dhaladooda dhagaxa ayay ka lushaan, halkaasaa lagu joojin. Magaaladan dambe oy imaadaan way oga dhammaatay. Magaaladan dambe SSC intay soo kacday soomaysa qabsanin, dib dambe ooma soo gelahayaan, bannaankaasay wareegeysanayaan. Marka waxaan leenahay jabka iyo halaagga reerkaa ku dhacay aad baan ooga xunnahay. Niman Soomaaliyeed bay ahaayeen, ummaddaa in dhibaato saa loo gaadhsiiyo diyaar oomaan ahayn, laakiin ayagaa la kari waayey, galdarradii bay joojin waayeen. Maanta xagay ku qaylahayeen marka? Duurkaa kore qorax baa kulayni. Car mid TikTok loo iska soo duuba arag, mid weriyo oo hadla arag, mid askari oo hadla arag, mid naagoo qaylida arag. Shalay waxaan arkay to oo intay timaha furatay ku leh "Hayga hadho, hayga hadho, huwan baa dagaalantaa, hayga hadho, huwan baa dagaalantaa." Naagta shalay Ceergaba ka dhexlahayd ee dadka shacabka ceydhsanaysa waa lagaa joogay. Marka waxaad ceydhsanay dad shacab ahayn aad ku qaylinaysa, maanta maxaa kugu dhacay? Marka u sheeg weriyaashii xuxumaa oo Ilka Casi uu ku jiray ee qaylqaylyayay. Ilka Casi hadda askarnimada ka caray Gooja Cadde aan xiniyaha kaga bixinay een dhufaanay ee cararkii markuu cararay isku sii daayay dhinaca YouTube oo yidhi waxbaan ku duuban, qaylada bilaabay, ciidanka ka carar iyo dhalinyarada kale faraha badnaydba carar warkaasaa hadlaan, xiniyaha laga wada bixiyey. Aad baad umahadsantihiin.
SSC waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Soomaali diidkiina way jabeen. Waxaan leeyahay SSC ow, xarbi iyo dagaal baan ku jirnaa. Nin qoriga afkiisuu ridahaya, nina afku gantaalka tuurahaya. Waad i daawataan, laakiin waad iga tagtaan. Intaad i daawataan keliya ayaad iga tagtaan. Muuqaalka subscribe dhaha, share iyo like-na dhaha. Ma dhahdaan dee, maba dhahaysaan. Maxaa dhacay? See wax ku dhacay? Halganka aan ku jirno waa mid muqadisa. Marka reer SSC waxaa laga rabaa intaad daawato ha sii fakanin, ku dhufo. Reer Puntland ku dhufta, nimanka laandheer tahay ogaadeen ha ku dhufta. Sanadkan iyo sanadkii waxaa weeye nimanka laandheer tahay Daarood Ismaaciil ee 18-da gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay, 9 ka mida mise 10 ka mida iyagaa degan. Dhaarweydna nin waxaan arkaya leh beesha Jareer Weynahaba ka badanba, beesha Jareer Weyne ayaa ka badan buu dhahay. Dhulkii dhan ba ayagaa degan, wadamada xuduudyada ayagaa degan. Niman Ilaahay ka taxadaro laandheera weeya nimankaas. Iyadoo ay sidaa ay tahay, sanadkan haddana gacantooda kor bay u taagantah. Waad ogeyd wixii daraad ka dhacay Raaskambooni, ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay. Ku darso oo haddana dadka ma dulmin hayaana, ayaga unbaa la dulminaya ragga. Ummadii Soomaaliyeed baa laga heli laayay ee kale walaalaha ah. War Soomaaliya walaalnimaha lagu wada noolaa. Aad baad u mahadsantihi.